Dadka oo loo nacfi yeesho oo la anfaco, xawaa'ijtooda iyo duruuftooda oo wax laga xalliyo, kurbada haysa oo lala qaybsadoo laga faydo, waa min acdami aacaat. Daacaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ayay ku jiraan. Arrinkaa isaga ah wuxuu ku imaanayaa qofku inuu yahay qof bulshada nacfi u leh oo waxtar u leh, ee aynan ku koobnaanin nacfigiisa iyo khayrkiisu ilmihiisa iyo asaga iyo masjidka uu ku tukanahayee, bulshadan inuu yahay qofku qof nacfi u leh, kuwa dirira heshiisiinahaya, kuwa baahan caawinahaya, kelimadiisa kaga shafeecahaya wixii khayr ah. Middaasaa waxay tahay daacaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Bal aayaddan eeg, Ilaahay uu leeyahay: man yashfac shafaacatan xasana, qofkii ergeeye ergeyn wanaagsan, yakun lahu nasiibu minha, qayb ayuu ku leeyahay. Wixii meeshaa ka soo xaasil noqda oo ajar iyo khayr ah, qayb buu ku yeelanaya. Waxaa ka ergeysa miskiin in la caawiyo, waa la caawiyey, kuwii caawiyey ajar bay leeyihin, adiguna ajarkii oo kalea lagu siiyey. Waxaa ka ergeysay abaaraha taagan in dadka loo gurmado, waxay bixiyeen oo kaloo ajar ahaa leedahay, nasiib baa leedahay aan marnaba kaa lumahayn. Waxaad xasuusan tihiin xadiidkii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu yidhi: man kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih. Qofkii ku sugnaada xaajada iyo duruufta walaalkiis inuu xallinahayo oo umuuraha walaalkiis la fududaynahayo, Ilaahay baa asagana xaajadiisa ahaanaya oo fududaynaya oo xallinaya. Adiga waxaa tahay makhluuq makhluuq caawinaya, laakiin waxaa Ilaahay kuu ballan qaadayaa inuu adiga ku caawiyo. Caawinta marka adigu aad qofkan caawinaysid, waxaad ku raadinaysaa caawin ka imaanaysa Rabbul ardi waassamaa ayaad ku raadinaysaa, in xaggaa gurmad aad ka heshid oo wax aad og tahay qalbigaaga ku haysta in lagaa dulqaado culayskooda, ayaa xaggaa gurmad baa kaaga imaanaya, maadaama aad u gurmatay qof daciif ah oo aad caawisay. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof muslima qofkii kurbo ka fayda, Ilaahay baa ka fayda maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda kuwa ka mid ah, Ilahay baa ka qaaday. Kurbada aakhiro way ka weyn tahay kurbada adduunyada. Maxaa yeelay kurbada adiga maanta ku haysa waa mid caafimaadka xaggiisa kaa haysataa, waa mid dayn lagugu leeyaha kaa haysataa, waa mid ilmihiioo kaa xumaaday kaa haysataa, waa mid howlo kale kaa haysataa, waa duruufta adduunyada oo aan naqaana kurbadeeda. Hebel baa kuu soo gurmaday, kurbadii buu kaa caawiyey oo kaa fayday, wuxuu sugayaa maalinta qiyaamaha kurbooyinka yaalla oo wax loo babac dhigi kara aan ahayn in lagu amaalmariyo oo taas laga faydo. Waman satara musliman satarahu allaahu yowma alqiyaama. Qof muslima qofkii astura oo u ceeb qariya, maaha in lagu leeyahay haddaad ku aragtid wax qaldan ha u naseexayn. Waad u naseexaynaysaa si deggan oo walaalnimo ah, ama ha kaa qaato ama ha kaa diido, laakiin ceebtiisa bulshada la wadaagi maysa. Qofkii sidaa u astura satarahu allaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ceebo uu leeyahay oo uu ka baqayo in bannaanka la soo dhigo ayaa Ilaahay u daboolaya, u asturay. Xadiidkaasi xadiid cadiima wey. Cabdullaahi bni Cumar baa nebiga ka wariyey sal slam. Xadiidka kale nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcariy, nebigu wuxuu ahaa Idaa jaa'ahu saa'il aw tulibat ilayhi xaaja, haddii qof saa'il ah oo wax su'aalanaya u yimaado ama xaajo iyo duruuf jirta loo soo bandhigo, nebigu waa hadli jiray sal ly slam. Wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu, war ergeeya oo shafeeca oo dadka xaajadan u dhex gala, ajar baa laydinkaga qorayaa, waa laydinka ajar siinaya. Bal u fiirso, ma ahan xaajada nebiga loo soo bandhigay inuu mid walba asagu markaas ay hortiisa taallo wuxuu ku xallin lahaa, laakiin wuxuu nebigu ku deeqaya kelimaddiisa oo ah: war shafeecoo ergeeya oo bulshada qofkaan ha la caawiyo, hawshaan waxa laga qabto, waa shafeecayaan dadku. Nebigaa dhihi jiray shafeeca oo ergeeya.